Maamulka dalada Iftin ayaa waxa ay xaflad sagootin ah u qabteen arday deeq waxbarasho ka heshay dalka Suudaan, islamarkaana xafladaasi waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane.
Munaasabadan lagu sagootinayay sideed arday oo sana dugsiyeedkan ka qalin bedelatay iskuulaadka Daawad Garowe iyo Meys Gaalkacyo iyo Raas Caseyr Boosaaso oo hoostaga dalada Iftin ayaa waxaa kasoo qeybgalay waalidiin, maamulka iyo macalimiinta iskuulka, guddoonka waxbarashada gobolka Nugaal iyo xubno ka tirsan hay-adaha dowladda Puntland. Dalada Iftin oo ay hoos tagaan saddexdan iskuul ayaa dadaal dheer u gashay sanadkan in qeyb ka mid a ardaydooda loo diro waxbarasho dibadda ah sida wadanka Suudaan. Ugu horeyn, Maxamed Xoday oo ah maamulaha guud ee iskuulaadkan ayaa faahfaahiyey ujeedka munaasabadan. Sidoo kale, Brofesor Axmed Cali Axmed oo ah aasaasaha saddexdan iskuul, islamarkaana Puntland markii ugu horreysay ka hirgeliyey goobaha agoonta lagu xanaaneeyo, ayaa sharaxaad dheer ka bixiyey marxaladihii laga soo maray bilowga asaaskii saddexdan iskuul.
Ujeedka xafladdan, sida xiriiryaha uu sheegay, waxa weeye waa sagootinta ardayda deeqda waxbarasho heshay ee ka qalin jebiyey iskoolaadkan Daawad Garwe, Raas Casayr Boosaaso iyo Meys Gaalkacyo ee hoosta dalada Iftin Group of Schools. Runtii fursaddan waxay fursad aad iyo aad u qaaliya, waxaana 100% uga mahad celinaa Professor Axmed Cali Axmed oo dhowrkii bilood u dambeeyey juhdi badan geliyey sidii ardayda iskoolaadkan uga baxday maaragtay ay u heli lahaayeen fursad waxbarasho, ma garanaysaa.
Haddaan fikrad kooban idinka siiyo iskuulladan saddexda ah, iskuullo kaloo weheliyaa jiro oo aanu meelo kaleeto iyaga naftigooda kubah ah iskuulladan, laakiin adigu hadda Puntland markii la joogo saddexdan iskuul ayaa noo hana qaado fiicnaaday, alxamdulilah. Waxaa ugu horreeyey iskuulka Yamays. Markaanu bilownayna maaragtay Ilaahay waa nagu aflixiyey, arda aada u fara badan baa ka baxday, dhowr iyo toban sane hadda furan yihiin. Marka iskuulkii kadibna waxaa ku xigay Boosaaso Raas Caseer, isagana maaragtay mudday nagu qaadatay, laakiin alxamdulilah waa ku guuleysanay. Dhul weyn buu haystaa, si fiican baa loo dhisay. Marka alxamdulilah Ilaahay baa nagu mahadiyey. Waxyaabaha kaleeto marka waxaa dheer, marka kadib baan Daawadna runtii isaguna sidoo kaleeto waanu ka shaqaynay.
Peter Intabo oo ka mid a macalimiinta ajaanibta ah ee duruusta ka bixiya iskuulaadka ku bahoobay dalada Iftin ayaa dhankiisa ku hadlay afka macalimiinta.
Okay, the scholarships, it was not that easy because
Wax fudud ma ahan in deeq waxbarasho la helo, waa dadaal uu sameeyey Professor Axmed. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo mar kale mahadsanid. Dhankooda door firfircoon ayay macalimiintu ku leeyihiin dadaalka ardayda. Ardayda helay deeqaha waxbarasho, ogaada waxaad wakiillo u tihiin ummadda Soomaaliyeed.
I also want to appreciate teachers.
Qaar ka mida waalidiintii xafladda kasoo qeybgalay ayaa dardaaran u jeediyey ardayda la sagootiyey.
Awalan, caruurta la amba bixinayo oo baxayso ayaan u mahad celinayaa, waana sagootinayaa, waana u ducaynayaa. Waxaanan odhan lahaa sawir naga tegay baa tihiin, sawirka hagaajiya.
Meesha aad tegaysaan magaciina keliya ma wadataan, magaci ummadda Soomaaliyeed baa wadataan, magaca ardaydaa wadataan. Noqda kuwa ka faa'iidaysta fursaddaas.
Guddoonka waxbarashada gobolka Nugaal, Mudane Xaashi Xuseen Faarax, ayaa ardayda uga sheekeeyey nolosha taalla dalka ay u socdaan, wuxuuna ku booriyey in ay soo noqdaan iyagoo cilmi xambaarsan.
Ardayda Soomaalidu badanaa markay tagto, ardayda bannaanka wax ku barta oo dega, waxbarashada way ku fashilmaan. Meel bay isugu imaanayaan, Soomaalida dhaqankeedu waa sheekaynayaan, waa jaamacadihii iyo wixii waa la hilmaamaya. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa inaad ka faa'iidaysataan, waalidiintuna inaanay beerdarayn juhdiga la gelinayo oo scholarshipka la raadinayo.
Telefishinka SBC ayaa munaasabadda markii ay soo ilaatay muuqaal baahiyaha kusoo dhaweeyey qaar ka mid a ardayda helay deeqaha waxbarasho, waxayna muujiyeen dareen farxadeed.
Aad baan ugu faraxsanahay minxadda noo soo baxday. Waxaan u mahad celinaynaa maamuliinta, maamulayaasha iyo Macalin Axmed, maamule Axmed.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka helay deeq waxbarasho dalka Suudaan, gaar ahaan Jaamacadda Ifriqiya.
Waxaan rabaa maamulka iyo macalimiinta iyo ardayda iyo waalidka inaan ugu mahad cesho.
Ugu dambeyn, maamulka iskuulaadka dalada Iftin hoostaga iyo mas-uuliyiinta dowladda ka socday ayaa dalkugal iyo dukumiintiyo kala guddoonsiiyey ardayda deeqaha waxbarasho looga helay dalka Suudaan. Maxamed Soofaysane, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.